Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Alxamdulilah wasalaatu ala rasuulillah. Waa idin wada salaamay kulligiin. Wacalaykum salaam Bilaal, Riyan, Raxmo, Xabiib, kulli waa idin wada salaam, maasha Allah, jazakum Allah khayr. Wacalaykum salaam. Ilahay idin wada barakeeyo kulligiina. Salaam waan ku jeedaa maanta insha Allah tacaala waa cashirkeenii toddobaad ama sideedaad waaye, waa kitaabkeenii maalin walba farxad. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa insha Allah, waxaan ku jirnaa ducooyinka la aqristo ataxiyaadka kadib. Ducooyinka la aqristo ataxiyaadka kadib ayaan ku jirnaa. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Xalaqadii lasoo dhaaf waxaan kasoo sheekeynay Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam inuu aqrisan jiray salaad walba, ataxiyaad walba gadaasheeda uusan ka tegi jirin. Caaisha radi Allahu canha sidee noo sheegtay, kaan nabiy sala Allahu alayhi wasalam laa yadacu hada adducaa bacda kulli salaatin, kamuusan tegi jirin ducadan salaad walba gadaasheeda. Salaad walba gadaasheeda waxaa ka wadan ataxiyaadka kadib. Ducada maanta raba inay idiin wadaan sidoo kale waaye, taxiyaad kadib unbaa la aqristaa insha Allah tacaala. Maalin maalmaha kamid ah Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam masaajidkuu soo galay. Masaajidka markuu soo galay wuxuu arkay qof duceysanaya ataxiyaadka markuu dhameeyey kadib. Xadiidkan aqrinaynaa kadibna insha Allah tacaala ducadan kor u istaagayna hadduu Ilaah yiraahdo. Can Mixjan ibn al-Adruc radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, saxaabiga Mixjan wuxuu ka wariyey, raali Allah ka raali noqday, rasuul sal ly slam wuxuu yihi dakhala almasjid, masaajidkuu soo galay, faidaa rajulun qad qadaa salaatuhu wa huwa yatashahad, wuxuu u soo galay qof salaadiisa dhammaystay laakiin ataxiyaadkii ku jiro. Faqaala ninkii saxaabiga meesha wuxuu yidhi, allaahumma inii as'aluka, ilaahu waxaan ku weydiistay, yaa Allah, biannaka alwaaxidu alaxadu alsamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii inaka anta algafuuru raxiim. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi marka qad gufira lah, saddex mar ayuu ku celiyey qad gufira lah, qad gufira lah. Xadiidkana waxaa wariyey Muslim wariyey. Xadiidkan marka Mixjan radia Allahu canhu wuxuu noo sheegay Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam inuu soo galay maalin uu soo galay masaajidka iyadoo salaad la tukanayo, nin saxaabiya salaad tukanayo. Axaadiistan oo kale waa arkaysa, way badan tahay. Hadda kahor xadiid kale waxaan soo marnay, mis weli maanan gaarnana, samica Allahu liman xamida markii la dhahayay. Telefoonka ii soo qor, telefoonka kore waa soo qoray, 614-804-0819, telefoonka waa kaase. Marka insha Allah ayib, rasuul hadda kahorna waa soo rasuul sal slam maalin maalmaha kamid ah qof salaad soo ku jirana qofa wuxuu yihi samica Allahu liman xamid. Rasuulka markuu yimid markaas wuxuu yihi rabbana walaka alxamd xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih mubaarakan caleyh. Markuu yidhi rasuul sal alay slam wuxuu yidhi ducadaas yaa yidhi? Saxaabadu waa isfiirisanina, wuxuu yidhi anigaa dhahay. Markaasuu yidhi waxaa arkay bidcan wa thalaathuuna malakan, so dhowr iyo soddon malaa'ig ku tartamaayo kee hor qoraysuu Ilaahay ugu geeyey. Dhowr ilaa soddon malaa'ig aan arko ku tartamayso si u qoran qof walba suu Ilaahay olo kelimadaas qiimaha ay leedahay. Xadiidkana maanta rasuul sal slam sidoo kale masaajidkuu soo galay, wuxuu maqlay qof atixiyaadka markuu dhameeyey yidhi allaahumma inii as'aluka. Waa culummada qaarkood waxay dhaheen ducadan waa kelimad waxaa waaye ismullahi alacdam aaba ku jirtabo, ismullahi alacdam oo haddii Ilaahay lagu weydiisto oo wax ku siinayo. Daas waa rasuul sal slam wuxuu yidhi qad gufira lah, qad gufira lah, qad gufira lah, waa loo dembi dhaafay oo waa loo dembi dhaafay oo waa loo dembi dhaafay. Ayib, ducadan maxaa waaye marka? Ducada waxaa waaye allaahumma inii as'aluka. Allaahumma waxay ku bilaabanaysaa marka allaahumma Ilaahay goormaa la aqristaa? Ataxiyaadka markii la dhameeyo. Ataxiyaadka faradka iyo sunna salaadkas gadaasheeda waa la aqriyaa. Ataxiyaadka markaa dhamaysid, nabigana aa ku salisid, afartii aan soo sheegnin aa Ilaahay ka magan geshid, allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wamin cadaabi jahannam wamin fitnati almaxya walmamaat wamin shari fitnati almasiixi dajaal. Afartaas markaa Ilaahay ka magan geshid ducadaana aqrisanaysa. Ducooyin kalaa jiro, laba kalaa noo dhiman aqris qaadan doona insha Allah, laakiin ducadaana idinku door ducada labaad inay noqoto. Ducadaana marka aqrisanaysa oo eh allaahumma Ilaahayow inii aniga hadaa iska hadlaysid as'aluka waxaan ku weydiisanaa yaa Allah. Fiiri meeqa maraa magaca Ilaahay sheegaysa, allaahumma tiri Ilaahayow inii aniga as'aluka waxaan ku weydiisanaa yaa Allah, Allaahow waxaan ku weydiisanaa biannaka anta waaxid, Ilaahayow waxaan kugu weydiisanaa adigoo waaxid ah. Kulligeed fiiri ducada min bidaayatiha ilaa nihaayatiha kulli tawxiid waay. Allaahumma Ilaahayow inii aniga as'aluka waxaan ku weydiisanaynaa yaa Allah.
Ilaahayow, asmaaullahi alxusna, asmaaullahi alxusna waa ismu lacdam, lafdi aljalaala ku weydiisanaysaa. Biannaka, Ilaahayow, alwaaxid inaad tahay Allah waaxid ah oo keliya, laa shariika lak. Qofka Allah subxana wa tacala waxaa qiraysa inuu Ilaahay waaxid yahay. Assamad, Allaha samadka ah ayaa tahay. Alladii, Allahaasoo, lam yalid, aan wax dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay laa shabiiha lahu walaa nidda lahu walaa kuf'a lah, laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Intaas tawxiidka markaa tirahdaa, waxaa leedahay an takfira lii dunuubii, Ilaahayow inaa ii dembi dhaaftay dembigayga, inaa ii dhaaftay, ii dembi dhaaftay. Inaka anta alghafuuru alraxiim. Ilaahow waxaa tahay Alla dembi dhaafo ayaa tahay, Alla dembi dhaaf ayaa tahay. Ducadaas oo marka ducadeena maanta inaan rabin inaan qaadano, laakiin intaan ducada bilaabin waxaan rabaa hal mawduuc oo muhiim inaan ka sheekeeyo oo ah sheekhii dhintay shalay, ku dhintay magaalada Gaarisa ku dhintay, ninka caalimka ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, oo shalay janaasadiisa lasoo buuxsamay, kusoo nasoo xasuusiyey dadkii wan wanaagsanaa. Qofka caalimka markuu dhinto, caalim markuu dhinto, waxaa waaye ummadda dhaawacaa gaaraya. Dadka qaarkood waxaa ninka caalimka inay caadi umayn. Ninka caalimkan ummad dhan uu gacanta ku haayey, ummad dhan uu diintooda u saxaayey, sidii ummadda ugu baahan tahay caafimaad iyo dhakhtar ugu baahan tahay. Fiiri hadda markii meel magaalo markii lasu yimaado, dhibaatada jirta markii magaalo lasu yimaado, waxaa laga fikiraa magaaladan iskuulaad ha loo sameeyo iyo isbitaalaha loo sameeyo. Waa sax waaye, isbitaalka ibni aadamka waa u baahan yahay meel uu caafimaad u aado. Iskuulaad waa la baahan yahay oo ilmaha meel wax lagu baro waa loo baahan yahay. Laakiin maxaa kaloo loo baahan yahay? Meel culummada laga weydiiye fatwa laga weydiiye waa loo baahan yahay. Boqolkii qofbo wuxuu u baahan yahay 10 caalimay u baahan yihiin. Ma haysanay 10 caalim? Ma haysanay, ma haysana. 10% oo culamo ma joogto. Waxaa laga yaaba culummada joogto haddii laisku daro, culummada joogto haddii laisku daro Soomaaliya dhanba culummadeeda haddii laisku daro inta la yaqaano, taban culumada waa inay joogaan, laakiin inta la yaqaano 10% inaysan dhammayn, 5% xataa inaysan dhammayn ay u badan tahay. Meeqa milyan waa Soomaaliya? 10 milyan waa inta ugu yar Soomaha. 100,000 sheekh ma haysanay maanta la sheegi karo, la dhihi karo 100,000 oo sheekha haysanaa? 10,000 sheekh maanta oo la sheegi karo 1 2 3 4 ma haysanaa? 10,000 la xisaabi kara ma haysanaa? Oo 10,000 miiska lasoo saaro sheekh ma haysanaa? Taas macnaheeda waxaa meeshan gaabaa jiro. Iyadoo gaab jira, dadkii joogaa sii baxooya, culammadii sii baxoyso. Marka Sheekh Cali oo shalay dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaya inuu dembigiisa dhaafo. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Sharaf uma helin ninkaas inaan la kulmo, inaan la arko ama aan la fadhiiso. Sharaftiisa weli maanan helin. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu oofsaday in anagoo is arkin uu dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala ma aqaani, laakiin dadka culummada adoo aqoonina u ducoynaysaa. Qofka markuu diinta Ilaahay uu khidmeeyo, ummadduu Ilaahay jeclaysiina, ummadduu Ilaahay jeclaysiina, waa u ducoynaysaa. Sheekhaan weligay ma arkin, ma aqaani, shalay igu horreysa ama dhimashadiisa igu horreysa aan maqlo. Culummo saas oo kale waaweynaa jirto dadkaysan aqoonin. Sheekha marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisan allahuma akfir lahu, waa u ducoyna, aamiin dhaha. Allahuma akfir lahu, Ilaahu u dembi dhaaf, warxamhu, Ilaahu u naxariiso, watajaawaz can sayi'aati, Ilaahu dembigiisa u dhaaf. Allahuma wasic mudkhalah, Ilaahu qabriga u waasici, waakrim nuzalah. Allaahuma Ilaahayou soo dhoweeyo, marti fiican ka dhig, Ilaahu soo dhoweey. Allaahuma wasic, allahuma nawir lahu qalbahu qabrahu, Ilaahu qabrigiisa u nuuri. Allahuma ajcalhu min ahli aljanna, Ilaahayu ahlu janna ka dhig, Ilaahu xisaabta u fududay yaa Rab. Ilaahayow ninkan ma aqaani, dartaada Ilaahu ugu ducoynaya. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday qof hadduu qof Ilaahay dartiisa ugu ducooyo inuu Ilaahay u aqbalayo. Ilaahayow dartaadan ugu ducoynaa sheekhaas, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu dembigiisa dhaaf. Allahuma اغfir lahu warxamhu watajaawaz can sayi'aatihi. Allahuma akrim nuzulah ووسع مدخله. اللهم اغسله بالثلج والماء والبرد ونقه من خطاياه كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كان محسنا فزد له في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم أبدله أهلا خيرا من أهله ودارا خيرا من داره. إله u naxariiso, Ilaahayu dembi dhaaf aga dhiga xanuun ku dhacay, Ilaahayu u naxariiso, Ilaahayu qabriga u nuuri, Ilaahu xisaabta u fududay, Ilaahayu xisaabta u fududay, Ilaahayow xisaabta u fududay. Ilaahu kitaabkiisa gacanta midigta ka sii, Ilaahayow kitaabkiisa gacanta midigta ka sii. Ilaahayow ahlu janno ka dhig, Ilaahayow ahlu janno ka dhig, Ilaahu ahlu janno ka dhig. Ilaahu qabriga u waasici, xisaabta qabriga Ilaahu ka ilaali, Ilaahu xisaabta u fududay, Ilaahayow xisaabta u fududeey, qabrigan Ilaahu waasiciyo u nuuri. Ilaahayow intuu ka dhintayne sabir iyo salwaan Ilaahayow sii. Ilaahu intuu ka dhintay sabar sii. Ilaahayow intuu ka dhintay sabar sii. Ilaahayow dadkuu ka dhintay faamilkiisa, caruurtiisa, reerkiisa, Ilaahayow qalbigooda naxariis deji. Ilaahayow naxariis deji qalbigooda. Ilaahu ha fitnaynin gadaashiisa. Ilaahayow gadaashiisa ha fitnaynin. Ilaahu gadaashiisa ha fitnaynin. Ilaahu u dembi dhaaf. Ilaahayow u dembi dhaaf. Ilaahayow u naxariiso kulligooda. Ilaahayow u naxariiso qalbigooda, khayr deji. Ilaahayow sheekhaasna u naxariiso, dembigiisa dhaaf. Allahuma aamiin. Ducadeena usoo noqonaynaa marka insha Allah tacaala. Ducada maanta aan qaadanayna marka walaalayaal waxaa waaye waa duco aad u qiimo badan. Kitaabkay ku jirta Maalin Walba Farxad, biijka waa 76 ayay ku jirtaa, biijka 76 ayay ku jirtaa. Ducadana waxaa waaye waa duco asmaaullahi alxusnaa ka mid ah waaye, asmullahi alacdam ay ku jirto. Culamada qaarkood say dhaheen nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa saxaabi usoo galay asigoo ducadan aqrisanaya. Ataxiyaadka markuu dhameeyey kadib, nebigana uu ku saliyey kadib, ayuu yiri ducada aqrisana. Markaasuu nebiga sala Allah inta dambe fiiri, wuxuu yiri: "Qad gufira lah, qad gufira lah." Saddex maroo lagu kusoo celceliyay, waa loo dembi dhaafe, waa loo dembi dhaafe, waa loo dembi. Maalintii meeqa maraa Ilaahay dembi dhaaf weydiisataa? Ma lagaa aqbali mise lagaama aqlin? Ma laguu dembi dhaafi mise laguma dembi dhaafi? Ma taqaanid, laakiin ducadan haddaa aqrisatid waa laguu dembi dhaafa, lanna waa hadalka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ducadan usoo noqonaya, halhala ku istaagayna, waxaa waaye allaahuma. Duco kasta markii la bilaabayo waxaa lagu bilaabaa allaahumma, rabbana, yaa Allah, ismi nidaa ayaa lagu bilaaba. Allaahuma, ilaahayo waaye. Allaahumma ducadan marka fiir inta waxay ku bilaabatay, waxaa leedahay: Allaahumma, ilaahayow, maxaa rabtahay addoonkayga waay? Innii as'aluka, ilaahayow aniga waxaan ku weydiisanaa. Allah qofla wax la weydiista Allah ugu weyn. Allah haddaa wax weydiisatid, ilahay haddaa wax weydiisatid adigoo muuqinan bilijaaba eh, shaki mala ducadaada waa la aqbalaa, laakiin adigaa lagaga baahan yaqiin in lagaa helo. Allaahumma, ilaahayow, innii aniga as'aluka waxaan ku weydiisanaa biannaka adiga oo alwaaxid, Allaha waaxidka ah keligiisa, Allah waaxid, shariik ma lahan, Allah laa shariika lahu walaa nidda lah. Ilaahay subxaanahu watacaala waaxid wa tawxiidaa qiraysaa. Allaahumma, ilaahayow, magacyada ilaahay wax lagu weydiisto waxaa ugu fiican waxaa waaye asmaa'u llahi alxusnaa, magacyadiisa wan wanaagsan in wax lagu weydiisto. Ilaahay waxyaalaha wax lagu weydiisto waxaa ka mid ah camalka wanaagsan ayaa ka mid ah wax weydiista. Camal wanaagsan qofku markuu sameeyo wuu ku weydiisan karaa. Magaca ilaahayna siisaan oo kalena biannaka anta allahuma innii as'aluka yaa Allah, ilahay magaciisa inaa ku weydiisatid. Camalka wanaagsan inaa ku weydiisatid waa bannaan tahay. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam nimankii uu naaga sheekeeyey, saddexdii nin oo reer Bani Israa'iil, rooba waa bannaankay socdeen, roobaa da'ay, waxay galeen marka buur hortiisii, buuray kahfay galeen, kayfay galeen. Si ayagoo ku dhex jiro roobaa da'ay, dhagaxaa kusoo xirmay. Marka kayfkii waa ku xirmay, albaabkii ku xirmay. Way riixeen, way riixeen, dhagax way iska dhaqaaji waayeen. Dad caqli lahaaye oo ay ahaayeen waxay ogaadeen meeshan waxa qofka keliyo ka furi kara inuu Allah subxaanahu watacaala yahay. Allah subxaanahu watacaala qofaan ahayn oo dhagaxaas maanta ka qaadi kara haba yaraatee ma jirto. Wuxuu go'aansaday marka, waxay go'aansadeen qof walba, waxay dhaheen: "Niman yahow, camal qof walba waxaa sheegtaa camalka kugu wanaagsan oo Ilaahay ugu dhowaan kartid oo maanta aa sheegan kartid." Ilaahay camalo badan dadka waa sameeyeen, maalinta waa la wada tukadaa, intaas maraa la soomaay, intaasaa sadaqaysata, intaas, laakiin kee dhihi kartaa maanta Ilaahan la hor istaaga? Su-aashaas isweydiiye. Kee dhihi kartaa maanta ikhlaasuu u yahay Ilaahay dartiisa maanta rabaa wax ku weydiisto, Ilaahan la hor istaaga? Kee dhihi kartaa camal? Kee dhihi kartaa maanta? Adiga loo baahan inaa camal meel dhigid saasoo kale berri waxaa kugu dhici karo. Saddexdii nin ninba camaluu sheegtay. Ninka koobaad camalkuu sheegtay waxaa waaye, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waxaan lahaa gabar ina adeeraan lahaa, gabadh ina adeerta waxaan rabay inaan zina ka sameeyo, way i diiday inaan sameeyo. Kadib way tagtay, abaaraa ku soo dhacday, way soo noqotay, way ii baahatay. Markay ii baahatay xoole i weydiistay, jaaniskayga meesha ka soo saartay. Waxaan dhahay: okay, waa ku siinaa, laakiin inaan kaa zinaysta waaye. Gabadha duruufaa haysato." Hayay tiri. Markii lacagta aan siiyey warkaas igu tiri: "Ittaqi illaaha walaa tafuda alkhaatama ilaa bixaqihi." Ilaahay ka baq, kilmad Ilaahay ka baq markii i tiri, meeshaan ka istaagay. Ilaahayow, xoolihiina aan siina kama soo ceshanin haddaan Ilaahu dartaada u sameeyey arrintaas. Gabadha ittaqi illaah magacaaga markay sheegtay aan meesha istaagay, xoolihiina aan ka soo ceshanin, Ilaahu haddaan dartaan u sameeyey arrintaas u sameeyey, dhagaxa naga dhaqaaji. Dhagaxii wuu dhaqaaqay. Soo ma jeeda? Ilaahay dartiis uu sameeyey camal. Marka waxaa uu fiican kaa Ilaahay dartiis u sameynaysid waay. Dhagaxii waa dhaqaaqay, laakiin istiilka ma bixi karaan meesha. Kii labaadaa hadle marka, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waxaa ii jooga nin shaqaale ah, Hoolow ii qabtay. Markuu hoole ii qabtay, xoolihiisiyaan siiyey, ujradiisiyaan siiyey. Ninkii ujradii wuu yaraystay, wuxuu yidhi kistaan yar ani kuma shaqaynaya, idhaaf uu dhahay, lacag badan aan kaa rabay, intaan yar ma rabay, idhaaf. Wuxuu yidhi ninkii xoolihiisi wuu ka xanaagay, wuu ka tegey. Dadka qaarkooda markay ka xanaagaan khalaas, ama wuu tuuri lahaa ama jeebkuu gashan lahaa. Ninka markuu ka xanaagay uu ka tegey, xoolihiyaan qaado yidhi, ilaahu waa ugu shaqeeyey oo businessaan aga dhigay, waa u shaqeeyey, xoolihiisaan u badiyey. Ninkii waxaa ku dhacday duruufaa ku dhacday. Bacda fatratin tawiila ayuu u yimid, wuxuu yidhi nin hadda ka horaan kuu shaqeeyey, xoolaan kugu lahaa, imaadan siinin, xoolahayga isii. Ninkii marka waxaan ku dhaho yidhi, mujeedaa geelahaas meesha ku jiro iyo lo'daas iyo arigaas oo meesha tiim tiimka oo badan mujeedaa ku jiro, adaa iskale kulligooda. Markaasuu niyo ha igu jeestiinin, xoolahaygaan ku weydiisay, doolarkii doolaaraadkaan kugu lahaa intaa ma goynaysa, isii. Markaasuu yidhi xoolaha adaa iskale. Ninkii wuu tegey, xoolihii kulli wuu kaxaysay asoo hal aga tegin. Ilaahayow haddaan arrintaas dartaada aan u sameeyey, ilaahu dhagaxaa naga dhaqaaji. Dhagaxi waa dhaqaaqay, laakiin istiil ma bixi karaan. Kii saddexaadaa soo yiri marka wuxuu yidhi ilaahayow hooyaan lahaa iyo aabbaan lahaa, waalidaan lahaa, caana markaan soo miira xoolaha, markaan soo liso caanaha ilaa ayaga ay ka cabbaan carruurtayda ma siin jirin, baarinimo aan u samayn jirin. Habeen habeenada ka mid ahuu yidhi hooyaday aabahii u imaaday anoo caanihii wado, ayagoo jiifaan arkay, maanan kicinin anoo ixtiraamayo hurdadooda ixtiraamayo, ilmahaygoo luguhayga ku inaya maanan siinin ilaa waalidkayga ay ka soo kacaan ay cabbaan. Ilaahu haddaan dartaa u sameeyey, dhagaxaa naga dhaqaaji. Dhagaxii wuu dhaqaaqay, sidii saddexda nin ku soo baxeen. Su'aalaan rabaa marka inaan adig ku weydiiyo maanta, camal oo ilaahay ugu dhowaan kartid oo dhihi kartid ilaahayow arrintan dartaadaan u sameeyey, ilaahu haddaan dartaan u sameeyey, dartaada haddaan u sameeyey, ilaahu arrintan ii qabo ama ilaahu arrintan iga celi, ma leedahay? Haddaad leedahay waa fiican tahay, haddaadan lahaynne hadda samayso, haddaad leedahayna badso, kii ku anfici doona ilaah og. Haddaysan adduunye kugu anficin, aakharay ku anficaysaa. Camal wanaagsan oo maanta ilaahay dhihi karta ilaahayow kan dartaan u sameeyey, haddaan dartaa u sameeyey ilaahu saan isii aa dhihi kartid ma leedahay? Haddaad leedihid waa fiicantahoo badso, haddaadan lahaynne maanta iska gaar. Qof inaa hal maalin ilaahay dartiisa u soontay iyadoo qofku ogeyn, maalin kululoo qoraxda kulushahay oo dheer tahay, 23 saac ay tahay, dhowr iyo 20 saac ay tahay, ilaahayow dartaadan u soomaa maanta, qof ogaanayana ma laha. Habeenaa qiyaami leyl u soo kacaysaayo waxaa leedahay ilaahu adaan caleeshaankaaga u soo kacay. $100, $1000 lacagaa sadaqaysanaysa oo qofku ogeyn, waxaa leedahay ilaahayow kan anigii adiga bisa isla og, qof kale ma rabin inuu ogaado, aa ilaahay dartiis sadaqaysanaysaa. Camalkaas waa kuwan ku anfacayo. Salaada u istaagaysaa, soonaa samaynaysaa, qur'aana jus qur'aanaa soo aqrinaysa, waa leedahay ilaahayow qur'aanka adiga dartaan u aqriyaa leedahay. Qof agoonaa kafaala qaadaysaa oo qof kula ogaa aysan jirin. Camal marka saasoo kale qof walba waxaa samaystaa marka camal aad ilaahay ugu dhowaanaysid maanta biri ku anfici karo, ma ogid biri wixii kugu dhacaayo, biri ku anfacayo dhihi karti ilaahayow daan camalkaa dartaa u sameeyey ilaahu iga qaba aad dhihi kartid. Ku dadaal marka camal saasoo kale inaad samaysatid oo ikhlaas a u samaysatid, ilaahay dartiisa a u samaysatid, ku dadaal insha Allah tacaala. Waa waxyaalaha ilaahay lagu weydiisto, waxyaalahu ilaahay ducada ku aqbala waaye. Camalka wanaagsan ducada uu ilaahay ku aqbalaa, camalka wanaagsan ducadaa lagu aqbalaa. Ayib, maxaa kaloo ilaahay ku aqbalaa? Ducadana magaciisa marka ilaahay ku weydiisato wuu ku aqbalaa. Ducadeena marka maanta waxaa waaye allaahumma innii as'aluka, ilaahu waxaan ku weydiisanaa, yaa Allah ilaahayow. Maxaa weydiisatay? Ilaaha weydiisatay. Maxaa ku weydiisatay? Allah magaciisaa ku weydiisatay. Biannaka anta Allah, biannaka anta alwaaxid alaxad. Ilaahu waxaan ku weydiistay adigoo waaxid ee keliga, waa ismullah, soo ma jeedid? Allah magaciisa waxaa ka mid ah waaxid waay, allaha ka mid ah alsamad alladii lam yalid. Waxaa qiraysaa marka meeshan Allah subxaana wa tacaala inuusan wax dhalin, walam yuulad, allahna aan la dhalin. Ilaahu wax maadan dhalin, waxna ma dhalin. Meeshan waxaa ku burburinaysaa marka caqiidada dadka mushrikiinta dhahaayo Ciisa ilaahaa dhalay, Maryam ilaahay waaye, Ciisana ilaahay waaye. Waxaa ku burburinaysa allahuma innii as'alu biannaka anta Allah alwaaxid aa leedahay, alladii lam yalid walam yuuladna waxaa leedahay ilaahu laguma dhalin. Sida dadka qaarkooda gaalada ay dhahaan ilaahu Ciisa ilaahaa dhal, waa ibnullaha dhal, waa diidaysaa. Waxaa leedahay alladii lam yalid, allahan wax dhalinaa tahay, walam yuulad, aan la dhalin. Hadduu qofka wax dhalay asina waa la dhalay. Hadduu qof wax dhalo macnihiisu waxaa asina waa la dhalay ama waa la abuuray.
Waxaasha lilah, Ilaahi subxaanahu watacaala ma dhalin manana dhalin. Allah subxaanahu watacaala bilow male, dhimaad dhammaadna. Huwa alawalu falaysa qablahu shay. Allah saa ugu horeeya, wax ka horeeya ma wax ka horeeya male. Wa huwa alaakhiru falaysa bacdahu shay. Allaha ugu dambeeya, wax ka dambeeya ma jirto. Wax walbo adduunka ugu horeeya, dhagaxaa la keenaa, 100 sanuu jiri, 1 milyan sanuu jiri, milyan sano ka hor uu jiri, milyan sano ka hor muusan jirin waay. 10 milyan sano ka hor, 100 milyan sano ka hor uu jiri. Ayib, 100 milyan sano hor ma jirin. Wax kastoo qadiim oo adduunkan yaalo bilaawuu leeyahay, maalinuu cusbaa. Ilaahay subxaanahu watacaala huwa alawalu falaysa qablahu shay. Ilaahay asaa ugu horeeyo, wax ka horeeya male. Aqdamiyadiisa waxaa waaye laa bidaayata laha. Wa huwa alaakhir. Ilaahay asaa ugu dambeeyo, wax ka dambeeyana ma jirto. Wax walboo adduunyadan joogo, kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Wa huwa alaakhiru falaysa bacdahu shay wa huwa aldaahiru falaysa fawqahu shay. Allah subxaanahu watacaala asigaa ugu sarreeya, wax ka sarreeya ma jirto. Wa huwa albaatinu falaysa duunahu shay. Allah waa qof ka dhow Ilaahay ma jiro. Ilaahay maanta qof xabli lwariid wuu kaaga dhow yahay, aqrabu ilayka min xabli lwariid. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa waaye maanta intaad ishiis ku qaban, Ilahay ilbiriqsiis waa kaaga dhow. Wuxuu rabo kugu samayna, amruhu bayna alkaafi wannuun. Marka waxaa leedahay Allah laa shariika lak, Allahu alwaaxid, Ilaahu kaligaa haa tahay, alsamad aladi lam yalid, Allah aan wax dhalin. Xaasha lilah, Ilaahay uma baahna inuu wax dhalo. Ibni aadankaa wax u baahan suu hadhow markuu duqoobo qof wax uu taro. Ibni aadankaa u baahan qof uu ku faano, caruuraan leeyahay, intaasoo caruuraan leeyahay, maasha Allah, caruuruu leeyahay, wiilalaa lagu faana. Gaalada waxay dhaheen annagaa wiilal dhalno, Ilaahay gabdhuu dhalay. Subxaana Allah, am lahu lbanaatu walakum lbanuun. Gaalada markii lala hadlaya, caqli ma leedihiin miyaa haled? Ilaahay gabdhuu dhalay, idinka wiilaa dhalaysin bismiyaa hala dhah. Xataa cadaala maa samaysay haddaaba dhehaysa Ilahay wuxuu dhalay. Dadka marka qofkii daciif ah ayaa qof kale ku faano. Ninka markuu caruurtiis ku dhex jiro wuu faana. Gabadha marka maamada markay hooyada wadato caruurta geesa ay ka marayaan, waxay dareemaysaa qof xoog laho, power lay dareemaysaa. Maxaa dhahay? Lan caruurteeda dhan dhinac socoto. Ilahay uma baahna waxaas. Allah waaxid axad samad lam yalid walam yuulad. Ilahay wax ma dhalin, lamana dhalin. Waxaashaah Ilaahay, xaashaah, lam yalid walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay qof kuf ah u eg ama la mid eh ma jirto. Asaa noo sheegay laysa kamithlihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Dadka qaarkood waxay ku leeyihin laysa kamithlihi shay, sax waaye, qaybta dambe uu iska dhaafaa, laakiin Ilahay wuxuu ku leeyahay samiic maaha, dhagana ma laha, mana hadlo, indhana ma lahan. Ilaahay asigaa dhahay samiica ahay, wax waa maqlah uu yidhi. Ilahay wuxuu basiira ahay, asigaa dhahay wax waa arka. Adiga inaad timaado ma dhihi karti Ilahay wax ma arkaya, waxna ma maqlaayo. Dadka qaarkood wuxuu ku leeyahay Ilahay ma sheegi kartid gacan, yadullaahi fawqa aydihim, Ilaahay asigaa dhahay. Qaara wuxuu ku leeyahay Ilahay meel kuma sheegi kartid oo si uu sheegay. Ilahay wuxuu yidhi aamintu man fi samaa, asigaa dhahay. Bal fitra saliima, fitra saliima, caqliga saliimka ah wuxuu ku tusaa hadda qofka markaad ducaysanaysa dadka ka dhahay Ilahay kor ma jiro, Ilahay meel laguma sheego, oo yaa Ilaahay meel lagu sheego, see loo caabuda qofaa meel lagu sheegi karin, see loo caabuda? Billaahi calaykum, Ilaahay aaw meel laguma sheego kule Ilaahay. Ayib, Ilaahay meel laguma sheego. Ayib, qofaa meel lagu sheegi ma jirto. Ilaahay asaa noo sheegay fowqa sabci samaawa. Hadda markaad ducaysanaysid, su'aal la isweydiiyey, markaad ducaysanaysid intee gacmo ku taagtaa? Saa maa dhihi Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow? Maa dhihi? Maya, Ilaahayow gacmaka kor ugu taagaysaa, koraa fiirinaysaa. Maxaa dhacay? Xataa jaahiliinta, xataa dadkaan muslimiinta ahayn, gaad koruu joogayo ku leeyahay. Waa fitra Ilaahay uu ku abuuray dad, laakiin waxaa jirto fitradooda hadal iyo been uu ka dabagediyey oo cilmi inay Soomaaliya cilmi ka wareeray, fiqi dabagedoome ku dhacay. Ilaahay meel walba ku sheegay maya. Ilaahay waa fowqa kulli shay. Ilaahay wuu naga sarreeyay, sarreyntiisana Ilaaha og siduu u sarreeyo. Ilaahay fowqa alcarshi, Ilaahay carshigiisuu ka sarreeyo, siduu aga sarreeyo Allahu aclam, ani ma aqaani, laakiin waxaa lay sheegay inuu Ilaahay sarreeyo. Waxaan rumaynaa marka inuu Ilaahay sarreeyo. Alraxmaanu cala alcarshi istawa, Ilaaha noo sheegay. Imaam Maalik nina uu yimid, markaasuu waxaa ii sheegtay Alraxmaan cala alcarshi istawa macnihiisa maxaa waay? Imaam Maalik wuu fikir, wuxuu ku yidhi alistiwa macluum, Luga alcarabiya istiwaa waa la yaqaana, istiwaa wuu ka sarreeyay, istawlaa ma ahan, waa istawa, wa Ilahay wuu ka sarreeyaa, waa luga carabiga Qur'aan kusoo degay, waa macruuf. Maxaa weydiin hadda haddaan ku dhaho kale hebel meeshu wuu ka sarreeya, wuu ka sarreeya, maxaa ka wadaa? Maxay tahay? Su'aal miya? Af Soomaali haddaan ku dhaho wuu ka sarreeyaay, hebel meeshu wuu ka sarreeya, macnaheedu wuu ka sarreeya, qof walba wuu fahma. Qur'aanka Ilahay luga alcarabiya kusoo dejiyey. Alistiwaa macluum yiri Imaam Malik, ninkii mubtadic wuxuu ku yiri alistiwaa macluum, istiwaha uu Ilaahay uu sheegay qof walba carabi waa fahma. Walkayf, kayfiyada siduu aaga sarreeya majhuul, ma aqaani, Ilaahay ma sheegin, caqligayga waa ka weyn yahay. Caqliga ibni aadam wuxuu leeyahay limiduu leeyahay, xaduu leeyahay. Fiiri, wax walboo ibni aadamka ku jiro xaday leeyihiin, meelay awooday leeyihiin, intaasay leeyihiin. Hadda indhahaaga haddaan ku siiyo indhahaaga, how far can you see? Ilaa derbigan wixii ka dambeeya ma arki kari. Meel bannaan haddii liigaya xataa indhahayga how many miles arki kara, intaas ka badan ma arki kari. Haddadaan qol ku jiran derbigan ma arki kari. Indhahayga marka xaday leeyihiin. Dhagahayga sidoo kale, how intee maqli karaa? Wixii waxaa laga yaaba derbigan gadaal masaajidka wax lagu hadlayo hadda ma maqlayo. Hadduu iga fog yahay meel bannaan aan joogan ma maqlayo. Maxaa dhacay? Limidii intaas ka badan ma maqli karin. Noloshayda xaday leedahay, caqligeygana saasoo kale xad uu leeyahay. Int ma ka fikiri kayfiyada Ilaahay, maba ka fikiri karibo. Ilaahay inaan maskaxdayda geliyo jannadiyaa leeyihi maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa jannadii oo makhluuqda eed Ilaahay abuuray ayaa waxaa leeyahay jannada waxaa ku jirta wuxuu ibni aadan caqligiisa keeni karin, dhegna ay maqlin, ilna aysan arkin, ibni aadan caqligiisa uu keeni karin. Haddaa wax makhluuq janno oo ki caqligaaga keeni waayo, maa baaluka birabbi asamaawaati waalard? Ma ogid. Allah fowqa alcarshi waaye, siduu aaga sareeya Allahu aclam, liima dirsanin. Allah samiic miya? Haa, samiic waa, asaa sheegay. Siduu u maqlay ma aqaani, laakiin waxaan sheegay inuu samiic. Allah basiir miya? Wax ma arkay? Haa, siduu u arkay Allahu aclam, asaa yidhi Ilahay samiicu lbasiir, asaa i dhahay, iima sheegin laakiin siduu wax u arko. Dadka qaarkood wuxuu ku leeyahay basiir markaa tira macnaheed ibni aadam indhahaaga oo kale matala. Qof kastoo wax arka indhahayga oo kale ma lahan. Xayawaanka waxay arkaan indhahayga oo kale, maska wuxuu arkaa siduu u arkaa, quraanshada indhaheeda halkuu ku yaalaa? Indhaha waa la kala duwan yahay, ibni makhluuqaadkaa kala duwan, marka isku mid maahan. Qasama basiir waa marka Ilaahay dha indhahayga oo kale inaan ku matala. Haddaa ku matashid qalad waaye, laakiin waxaa dhahaysa Ilaahay basiir waaye, Ilaahay wax wuu arkaa, siduu u arkaa Allahu aclam, Ilaahay ma sheegin. Ilaahay samiic waaye, waxuu maqlaa, siduu u maqlaa Allahu aclam, Ilaahay ma sheegin. Ilaahay fowqa alcarshi waaye, carshigu Ilaahay ka sareeya, siduu aaga sareeya Allahu aclam, Ilaahay ima sheegin, nebigiisana ima sheegin. Laakiin ani waxaa lii sheegay inuu Ilaahay istawaa cala alcarshi, waxaa lii sheegay inuu Ilaahay samiic yahay, wuxuu Ilaahay rasuulkiisa ii sheegay inuu Ilaahay basiir yahay. Yadullaahi, Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ugu sheegay gacan inuu leeyahay, gacantiisa waa qira. Maxaa u inkiraa gacanta Ilahay? Asaaba dhahay yadullaahi, maxaa u diidaa marka? Qudra qaara wuxuu yadullahi macnaa awoodaa laga wadaa. Maxaa u fasiraysaa ta'wiil? Meeshaan meel ta'wiil gala iyo meelaan gelinaa jirto. Yadullaahi gacanta Ilaahay waay, ta'wiil ma gelayso. Fawqa aydiihim, yadullahi fawqa aydiihim. Tabaaraka aladii biyadihi almulk wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ayib, wax kastuu Ilaahay sheegtay marka waa sheegana. Marka ducadan waxaa waa allahuma inii as'aluka ya Allah biannaka anta Allah alwaaxid alaxad alsamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Allihii aan dhalin oona la dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay laa kuf'a lahu walaa nidda lahu walaa shabiiha lahu walaa shariika lah. Qofka muslimka waxaa loo baahay inuu intaas ictiqaadsanaado. Qofka muslimka ee waxa inuu yidhaaho Allahu samiicun basiir. Qur'aanka meeqa maraa ku aqrisay? Meeqa maraa aqrisay qur'aanka? Waa aqrinay, waan inkireymaya. Allah huwa asamiicu albasiir, yadu llahi fawqa aydiihim, alraxmaanu cala alcarshi istawa. Marka waxaan Ilaahay magacyadiisaan ku weydiisanaa. Marka Ilaahaygaan caabudayna inaan aqaano waa, Ilaahaygaan caabudayna inaan aqaano waa. Marka ducadan allahuma inii as'aluka biannaka biana allahuma inii as'aluka ya Allah biannaka alwaaxid alaxad alsamad. Ilaahow waxaan ku weydiisanaa yaa Allah, Ilaahayow, biannaka alwaaxid, Ilaahayow inaa waaxid tahay, keliga aad tahay, laa shariika lak, la waaxid aad tahay, laa shariika lak, alsamad alladii lam yalid, Allahaasoo lam yalid aan wax dhalin, walam yuulad, asigana lama dhalin Ilaahay, Walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay wax shariik ma lahan, wax kuf'ana ma lahan, wax u egna ma lahan. Samiicu albasiir waaye. Laysa kamithlihi shay, asaaba kuu sheegayba, Ilaahay sidiisoo kale ma jiro. Laysa kamithlihi shay. Markastoo maskaxdaada waxay soo gasho, laysa kamithlihi shay soo geli. Ilaahay markaa maskaxdaada soo gasho, Ilaahay suu egyahay, laysa kamithlihi shay ha soo galo. Ilaahay suu egyahay soo maahan. Ilaahay laysa kamithlihi shay. Nabiyullaahi Muusa ayaa Ilaahay weydiistay, wuxuu yihi: "Rabbi arinii andur ilayk." Nabi Muuse markuu hadalka Ilaahay maqlay, lala hadlay kaliimullah, wuxuu yidhi: "Ilaahayo, arinii andur ilayk, Ilaah waan ku arko." Ilaahay wuxuu yidhi: "Lan taraani." Mustaxiil waa Ilahay inuu qof adduunyadan ku arko, mustaxiil waa. "Lan taraani, Muuse, ima arkaysid, walaakin undur," maadaama aa ku adagtay rabtid inay weydiisatid, "walaakin undur ila aljabal," buurtaas weyninka badatay fiiriyaa layidhi. Buur weynoo meesha ku taala waxaa Nabiyullahi Muuse fiiri le buurtaas. Falama tajallaa rabbuhu liljabal, Ilaahay subxaana wa tacaala nuurkiisa lu waxyar u feeday buurtii. Buurtii wey nuurka Ilaahay u dulqaaday weysay, waa burburtay. Falama tajallaa rabbuhu jacalahu dakkan wakhara Muusa saciqaa. Buurtii nuurka Ilaahay, falama tajalla tajli, markii wax yar loo qaaday, buurtii waa burburtay, dhulkii ku daadatay. Waa buur, adi maxaa qaadi karta? Dhagax hadduu burburay, adi maxaa ma qaadi kartaa? Marka nuurkaas ma qaadi kartaa? Nabiyullahi Muusana wuuba suuqaybo. Falama afaaq, markuu soo kaca, qaala: "Rabbi tubtu ilayk," Ilah waa kuu toobad keenuu dhahay, Ilah waa kuu toobad keen. Marka Ilaahay laguma arkaayo, Ilaahay samiic basiir waayo. Marka Ilaahay awooddiisaa qiraysaa. Marka waxaa: "Allaahumma, Ilaahayow, innii as'aluka," waxaan ku weydiisanaa, yaa Allah, Ilaahayow, biannaka alwaaxid alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Markaa soo qirtay tawxiidkii, soo qirtay oo Ilaahay soo weydiisatay, magaciisa aa ku soo weydiisatay, yaa Allah aa tiri, allaahuma, Ilaahayow, innii as'aluka, yaa Allah, Ilaahayow, magaca Ilaaha sheegtay. Marka lafdi aljalaala, lafdi aljalaala, biannaka, markaas haddana soo qirtay, waxaa tiri: biannaka anta Allah, Ilaahu adaa Allah eh, alwaaxid alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Marka intaas maxaa rabtaa, addoono? Intaa dhan maxaa usoo sheegtay? An takfira lii, Ilaahayow ina ii dembi dhaaftay. Dembi dhaaf, qofkii loo dembi dhaafo wuu liibaanay. An takfira lii dunuubi, dembiya maalin walba sameeyey, maantadan haddadan intaa imaanay dembiyaa soo sameeyey. Qof walba dembiyuu soo sameeyey. Kulli ibni aadama khata. Ama carabkaa waxa ka soo fakado, ama qof fiiri, ama telefoonku, ibni aadana maalin dembi gelayna ma jirto. An takfira lii dunuubi, Ilaahow ii dembi dhaaf dembigayga dhan, inaka anta algafuuru raxiim. Allahu akbar. Maxaa kusoo gebagabaynaysaa? An inaka, Ilaahayow, anta, adiga ayaa, algafuur, gafuur dembi dhaafe, continuous waaye. Gafuur waa dembi dhaaftahay, alraxiim oo naxariisto. Allahu akbar. Allahena kaas waa aan caabudayn haddaan muslimiin nahay. Allaahuma inaka anta algafuur raxiim. Ducada waxay ku jirtaa page-ka 76, page-ka 76ay ku jirtaa. Qofkii hayst, qofkaas soo weydiiyey buugga, waa kitaabkii Maalin Wal Farxad, page-kana waa 76, insha Allah tacaala, page 76. Qofkii aan carabi aqrin karin, insha Allah af Soomaaliya ku aqrina, insha Allah. Qofka carabi ku aqrin karin, allahuma inii asaluka ya Allah, iyadoo qofka carabi aqrin karin af Soomaaliya ku aqrina siduu u fudud, insha Allah tacaala. Page-ka waa 76 waaye, 76. Cashirkii lasoo dhaafay Khamiistii oo ahaay, kaas waxaan aqrinay 74 aqrinay. Cashirkii lasoo dhaafay maalinta Khamiista, page 74-tuuna ku yaalaa, 74 page-kiisa waay. Laakiin maanta kii 75-ta waa ka boodnay oo usoo noqon doona, insha Allah. Ka markaan qaadanay kanaan qaadan, kaas maalinaan qaadan doona hadduu Ilaah yiraahdo. Marka 76, marka qofkiias page 76 u taga, insha Allah tacaala. Kenya nambarkiisa ii soo dir. Okay. Raali hada nambarada idin soo dira hadda, insha Allah. Give me one sec.
Nambarkaan idin raadina wax yar noqda. Sacuudi Carabi ma yaalo. Kenya ama Uganda ama Maraykanka waa Sacuudiga ma yaalo kitaabka. Kenya, Uganda iyo Maraykanka, Yurub dadkii joogana waa loo soo diri karaa insha Allah. Give me one second. Markastoo hilmaan meel ku save gareeya, raali ahaada waa. Okay, intuu kasii baxa cashirkeena sii wadanayna insha Allah tacaala, nambarkan oo soo baxo. Ducada markaan ku celinaa insha Allah inta nambarka soo baxay. Allahuma inii as'aluka ya Allah biannaka alwaaxid الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي إنك أنت الغفور الرحيم، أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. Qof hadduu haayana soo qor nambarada insha Allah. Okay, waa helay, I got it. Okay, waa soo qoray, waa kaas nambarka. Marka saddex nambar baa soo qoray. Qofkii u baahan jooga, maxaa la lahaa, Maraykanka joogo iyo Canada nambarkaas soo wici karaa, qofkiina kaasuu soo wici karaa insha Allah tacaala, ama qofkii jooga, maxaa la lahaa, Uganda, saddexdaas nambar uu soo waca insha Allah tacaala. Okay, su'aal ayaa rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha maxaa waaye? Soo qor insha Allah tacaala. Kanaan soo gabagabeynayna marka su-aalihiina waa soo qoran kartaan. Okay, hal maran ducada ku cuna. Allahumma إني أسألك يا الله بأنك الواحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. Rasuul sal alay slam ducada marka wuxuu arkay nin oo masaajidka markuu soo galay nin ducadan ku duceyso, markuu ataxiyaadka dhameey Rasuul sal slam wuxuu yidhi: qad gufira lah, qad gufira lah, qad gufira lah, waa loo dembi dhaafay oo waa loo dembi dhaafay oo waa loo dembi dhaafay. Marka Ilahi subxana wataala ugu dar dadka loo dembi dhaafo. Allahuma aamiin. Okay, Soomaaliya, Soomaali ma laga heli kara? Maya, Soomaali weli lagama hela insha Allah. Anaa Soomaali imaan doona, anaana hore usoo qaada, laakiin ilaa hadda ma yaalo insha Allah.
Kitaabka Hargeysa weli meesha keliya ka yaalo qaaradda Afrika dhan laba meel uu ka yaalaa. Yurubna weli ma yaalo, qaaradda Afrikana wuxuu ka yaalaa Kenya iyo Uganda uu yaalaa. Maraykankana wuxuu yaala, waa loo soo diri karaa, qofkii jooga waa loo soo diri karaa insha Allah tacaala. Sahra Maxamed, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Sheekh, su-aal ayaa rabaa inaan ku weydiiyo, waayo su-aasha weydiin kartaan. Khayr Allah ku siiyo. Waxaa rabaa inaan su-aal diini ah ku weydiiyo. Okay, waqtigii su-aalaha waa la joogaay. Cabdul Awil, Sheekh, UK ayaan sheekh UK ma yaala kitaabka? Maya, ma yaala, laakiin haddaa soo qortid waa lagu soo diri karaa. Dad badan oo UK jooga waa loo diray. Faadumo, iga jawaab sheekh please. Su-aasha ma arkin aan ka jawaabayo. Okay, kan waa umalaynaa su-aasha. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam marka aan salaada igu jirin sideen ugu salli karaa? Siyaabo badanaa lagu salli karaa. Kitaabkan xataa waa ku qornay oo waxaan sheegnay ilaa dhowr mar, dhowr si oo lagu salli karo nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dhowr si oo lagu salli karaa nebiga sala Allahu alayhi wasalam, dhowrkaas siba intay ku qoran tahay. Allahuma salli calaa Muhammad, siiqa Ibrahim waa dhihi kartaa. Allahuma salli wasallim calaa Muxamed waa dhihi kartaa. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed, allahuma salli wasallim calaa rasuulillah, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalihi. Intaas waa ku duceysan kartaa, waa dhihi kartaa insha Allah tacaala. Intaas waa dhihi kartaa hadduu Ilaah yiraahdo. Intaas waa ku duceysan kartaa ilaa shan qeybood. Waa duwan yihiin, siyaabo badan lagu kala duwanaa jirto. Qofkii rabo oo kitaabkan qofkii haysto, page 104 Carabi haddaa aqri kartid ama 105 haddaa Soomaali aqri kartid. Shantaas sifo ayaa rasuul Ilaahi subxaana rasuul sal slam lagu saliyay, iyadoo Soomaaliyana waa kane, iyadoo Carabina waa kane. Pageka 105 iyo 106 ka fiirsa insha Allah tacaala. Khayr Allah ku siiyo. Ayib, su-aalihan usoo noqonaynaay. Waxaan rabaa inaan ogaado qofka 60 sano tukanayo oo salaadiisa laga aqbalin muxuu sameeyey? Waa su-aal weyn waaye. Qofkaas wuxuu sameeyey waxaa waaye in uu qofkaas salaada uusan si fiican u baranin. Waxa ugu weyn rasuul sal ly slam uu sheegay xadiidka uu ku cileeyey waxaa waaye hadduu rukuucda awgana salaada sujuudda ka halaabay, hadduu sujuudda ogan rukuucda ka halaabaysay. Dadka qaarkooda fiiri, badi hadda tukanaayo, dadka badi tukanaayo fiiri, muslimiinta badi kasoo qaad say u tukanayeen. Qof inuu kitaab soo kala qaatay nebiga sala Allahu calayhi wasalam saanu u tukan jiray u bartay ma jiraa? Mise waxaan u tukanaa bis waalidiinteenaan aragnay saan u tukanayo u tukanaynaa? Marka dhibka jira taasoo dadka qaarkooda waxaa arkay markuu sujuudayo lugihiisa kor uu qaadaa, ma banaano. Dadka qaarkood saanoo kale u laaba, waa u badan yihin weli dadka waaweyna u badan, saanuu qaarkooda u laaba. Dhalinyartan waxay u badan yihin, dadka waaweyn waxay u badan yihin, dadka waaweyn lugaha saanu u laaba, qaar kor uu isaga qaadaa, qaar markuu gees uu iska fiifiirina. Dhalinyartan wuxuu Ilaahay oo ku musiibiyey dhar sarwaal ku dheganaa la qaadanaa, finaanku markuu sujuudo dhabarkiisa banaanku yeela, cawradiisa banaanka taalo. Salaadana shuruud salaa waxaa kamid qofka satr alcawra ayaa kamid ah. Barnaamijkana khamiis walba aan soo dayay, runtii waa barnaamij aad u qiimo badan oo salaadii axkaamteeda la yidhaaho. Qof walba waxaan dhihi lahaa ku noqdo barnaamijkaas, waa YouTube-ka playlistiga tag, salaadii axkaamteeda la dhahaa. Salaada fadli, salaadu ka hadla waxay tahay fadligeedu ka hadla, shuruudeedu hal hal aga hadlayno ayaa ku taalo. Shuruuda maxaa shuruud shardi waxaa waxyaalaha la sameeya salaada kahor, maxaa loo baahan inaa sameeyo salaada kahor, waa kasoo sheekeynay. Kadib markaan shuruud kasoo sheekeynay, waxaan ka sheekeynay arkaanta. Arkaanna waxaa waa tiirarkii salaada ku tahay, haddaa mid kamid ay ka tagto salaadaad waxba ay ka jirin. Dan markaan dhammayna waxaan ka hadli doonaa waajibaadka, haddana ka hadlaynaa, dan sunantaan ka hadlayna, saasaan u weydina. Barnaamijkan oo khamiis walba aan soo dayno runtii waa barnaamij aad u qiimo badan. Dad walaalaha waxaan aad ugu waani lahaa inay dhegeystaan, hadduu Ilaah yiraahdo inay dhegeystaan barnaamijkaas waa ku waani lahaa, oo wilcaad walaalaha kalena oola sii sheergaraysid usii gudbisid insha Allah tacaala. Kitaabka halkeen ka heli karaa? Waa kan ku sheegay kitaabka kan waaye, maalin walba farxad. Kitaabka waa kaas. Halkee ka heli kartaa? Meeshaa deganteed ma garanayay. Haddaa Maraykanka degantid, Columbus haddaad deganteed waa imaan kartaa, anaaba degan. Haddaa Maraykanka deganteed, meel kastaa ka deganteed waa lagu soo diri karaa, wax dhimala. Canada sidoo kale, Yurubna waa lagu soo diri karaa. Haddaa Kenya deganteed, Kenya wuu yaalaa, waa ka helaysaa. Nambarada aan soo geliya mar kale aan kusoo celina, saddex nambarkaas la xiriir. Uganda haddaa joogtidna waa ka helaysaa, intaasaa ka helaysaa.
Haddaarta waa lagu soo dira, laakiin weli Soomaaliya ma imaanin. Aan Soomaaliya keeni doono insha Allah tacaala. Khayr Allah ku siiyo. Soomaaliya hadda miyaa aniga salaad ii barayso ayuu adoo dhalan ayuu tukay Soomaaliya haddii miyaa? Ha, dadka qaarkood inay ku dhahan waa laga yaabaa. Saciid Cali waa laga yaabaa inuu ku yidhaho qofka salaad ma haddii baraysa adoo dhalan salaad tukan jiray inuu ku yidhaho waa laga yaaba, waa macquul, waa inuu ku dhaho. Adi si wanaagsan u bar oo si oo caqli ku jirto oo wanaagsan u bar. Waxaa laga wariyaa Xasan iyo Xuseen waa laga wariyaa, dad kalena waa laga wariyaa. Maalin waxay arkeen nin weysada hadlaynaya ay arkeen, markaasay u imaadeen, waxay dhaheen: "Fiiri, ani walaalkay ayaa isku haysano kee weysada saxo, si fiican u saxo, ee waxaa rabaa inaana fiiriso adiga jaaj nuu noqotid." Ninki wuxuu yidhi: "Waayahay." Labadii Xasan iyo Xuseen ama labada qof ay ahaayeenbo si fiicanay u weysaysteen, wax ka qaldanaya ma laha. Ninka laakiin wax ka qaldanaya, ayagana waxay rabeen ninka inay message u gudbiyaan weysadaada waa qaldanta, laakiin waxay ka xishoodeen inay dhahaan salaad weysadaada waa qaldanta. Ninka nin caqli badan u ahaa wuu fahmay, wuxuu yidhi: "Jazaakum Allahu khayran, khayr Allah idin siiyo, anaa rabteen inaa message ii gudbisaan, waana fahmo," yidhi, "weysadeeda wax ka qaldan, aada ugu mahadsantihiin." Marka qofka markii wax loo sheegayo markaas waxaa fiican billati hiya axsan in loogu sheego. Dadka qaarkooda markuu wax soo barto wuxuu iska dhiga dadka kale inuu ka cilmi sarreeyo ama uu ka weyn yahay. Maya, qofka markaa wax uu sheegaysa inaa u tawaaducdid waaye. Raxmadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisa ula dhaqmi jiro inaa ula dhaqantid waaye. Hadduu cilmi buu Ilaahay ku siiyey, kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum, saasaa ahaan jirtay. Hadduu Ilaahay ku baray, alxamdulilah dhe, ha iska kibrinin dadka, ha iska kibrinin, si tartiib dadka ugu sheega insha Allah tacaala. Khayr Allah ku siiyo. Noo ducooy please. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena ha dhaafo kulligeena, Ilaahay subxaana watacaalana hana dembi dhaafo. Caziiza Cali Sheekh, ma bannaan tahay qofka inaan dhaho subscribe ii saar? Waa dhihi kartaa qof subscribe ii saar, waa dhihi kartaa qofka, haddaa waa dhihi kartaa qofka inay taagto, waa dhihi kartaa hebel subscribe ii saar, waa dhihi kartaa, waa wax kuu diidaya malahan, xaraam ma ahan. Haddaa rabto waa weydiisan kartaa, waa dhihi kartaa subscribe ii saaray, si dadka qaarkood ay dhahaan oo kale waa dhihi kartaa, ceebna maaha. Haddaa waxaa gudbinaysid wax wanaagsan ay tahay, subscribe hadii lagu saaro diinta meel kasta ay gaarto way fiican tahay. Dadka qaarkood way ka xishoodaan, laakiin waa dhihi kartaa, wax dhib maa subscribe ii saarna tira, ceeb ma ahan, waa dhihi kartaa, xaraamna ma ahan insha Allah. Xaraam ma ahan, ceeb maaha, rabin ku dhaha, laakiin xaraam ma ahan. Salaata leylka iyaga igu adag, maxaa ii fududaynaya? Waxaa kuu fududaynayo Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam markuu ka sheekeynayay beydkii oo haddaan u noqono gadaal ugu noqono beijka 10, haddaa u noqotay beijka 10, number 10 beijka ah haddaa noqotay oo ku tagtid oo beij kitaabkan ah, Rasuul sal alay wasalam wuxuu inoo sheegaa qofkii aayaddan aqristo in wax shaytaanka laga ilaalina, wax kuu diidaya salaada inaad soo istaagtana shaytaanka soo maahan, waardiye lagu keenaayo oo lagu habeenkaas lagu ilaalinayo, shaytaankana uusan ku imaanin. Haddii waardiye ku yimaado shaytaankana uu ku ilaaliyo, waa liibaantay, waa liibaantay. Marka qiyaama liilka waa u kacaysaa. Aayatul Kursi ku dal, daas number one waaye. Adkaarta aqrisa, gaar ahaan Aayatul Kursi. Habeenkiina dhaqso seex, dhafarka iska dhaaf. Dadka qaarkood waa dhafra, filin uu fiirsan, markii salaada 2 saac ka dhimantuu seexana, markaas rabo qiyaama liil inuu soo kaco. Macquul ma ahan, macquul ma ahan. Marka qofkii markuu wax rabo u seexdaa. Marka salaada early seexo, alarmiga buuxso, dad isoo kici dheh, Ilaahay bari, adkaartan aqriso insha Allah, Ilahna wuu kuu fududaynaa. Khayr Allah idin siiyo. Ayib, insha Allah tacaala hal su'aal kalaan qaadanayna, kadibna waa soo gebagabeynayna, waqtigaan ugu dhamaanay, duhuraanu la gaaray. Su'aalooyin aan u yaala meeshan. Sax waaye. Salaadaha, salaada qiyaamka, salaada linka jawaab, salaada qiyaamka meeqa rakco ayaa meeqa rakca ugu yar? Saddex rakca ugu yar, hal rakca ugu yar, inta arta aad tukan kartaa, inta ugu badanna ma jirto, inta artaa badin kartaa, kuwa toban waa ka dhigin kartaa, waana ka yaraysan kartaa, inta arta waa tukan kartaa. Khayr Allah ku siiyo, laakiin salaada lagu dadaalo. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Ilahi subxana watacaala waxaan weydiinay dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeenana uu dhaafo. Dadkii kitaabkan aan weli aan helin, waxaan ku waanaa kitaabkan waa kitaab aad u qiimo badan runtii, wallaahi waa kitaab adkaar badan ku qoranta oo u baahan tihid, qaado.
Lacag hadaa ugadatid wax weyn ma ahan. Kitaab waa kitaab aad u qiimo badan runtii, adkaarta ku jirto, ducooyin ku jirto, lacag way kaa baxdaay, laakiin kitaabkan haddaa gashatid maanta wuu ku anfacaa insha Allah tacaala. Waxyaalo badan oo aad u faa'iido badan aa ka helaysaa. Marka qofkan haysan waxaan kuwanaa marka kitaabka inuu qaato ama uu raadsado. Meesha ka heli kartid saddexdaas nambar aad la xiriiraysaa. Saddex nambar haddaan soo geliyey, haddaa Maraykanka joogta ama Canada nambarkaasaa la soo xiriiraysaa, Kenya haddaa joogta nambarkaas, Ugandakaasaa la soo xiriiraysaa, meel kastoo joogto waa lagugu soo diri karaa insha Allah. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Ilahi subxaana wataala idin wada dembi dhaafo kulligiina. Xageen ka heli karaa, Samiina? Saddex nambar hadda soo geli, mid ka mid ah waa codkiya meesha kuu dhow. Haddaa Yurub joogtid oo kale iyo Canada iyo Maraykanka, nambarka Maraykanka soo wac. Haddaa Kenya joogtana Kenya waca kartaa insha Allah tacaala. Haddaa muraad leeyahay ducooda ugu fiican. Haddaa muraad leedihid, waa salaada la adimay. Khayr Allah idin sii, salaadan lagu adimay. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Insha Allah tacaala waa inuu birra duuleeda. Soomaaliya may weli lama keenin, saddexdaas meelood unbaa keenaysa. Nambarka mar kale ku soo celina. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Ilaa dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
أشهد أن لا